Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Meel kastoo aad joogtaanba, Allaha awoodda le dhammaanteen waxaynu ka baryaynaa inuu naga badbaadiyo cudurkaas safareenka ee coronaviruska iyo cudurro kaleba. Waa maalinimo Arbaca, 29-ka Juulaay 2020-ka. Meelo badan ayaa cudurku ka jira marka laga hadlayo coronaviruska iyo adduunyada, iyadoo meelaha kalena digniino xoog leh lasoo gudbinayo, haddii ay tahay hogaamiyaasha dalalka qaar iyo haddii ay tahay laanta Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan arrimaha caafimaadka ee WHO. Waddanka UK, ra-iisul wasaarahooda Boris Johnson ayaa digniin xoog leh waxa uu dirayaa guud ahaanba reer UK iyo reer Yurub iyo dunidaba, isagoo sheegaya inay dhici karto mawjada labaad si fudud inay ku bilaabato ee coronavirusku, taasoo saameyn ku yeelan karta inay dad badan galaafato, islamarkaasina dhaqaalaha dunida awalba horey u riday, islamarkaasina dhaqaaluhu hoos u dhaco. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka digayaa inaan la sahlanin awaamiirta ka imanaysa hogaamiyaasha, oo uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in lagu dadaalo cudurkan sidii looga hortegi lahaa tan iyo inta laga helayo arrimaha ku saabsan ee tallaalka looga hortegi karayo, oo dadaallo xoog leh arrimahaasi loogu jiro. Waxaa jira in 48-dii saac ee lasoo dhaafay ra-iisul wasaare Boris Johnson uu ka dhawaajiyey dadka ka imanaya Spain ee UK kusoo laabanaya 14 maalmood inay isgooniyayaan, maadaama gobollo ka tirsan dalka Spain cudurka uu ku faafay. Laakiin ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez ayaa waxa uu sheegay in dhulka xeebaha ah ee loo dalxiis tago ee waddanka Spain ay ammaan yihiin, cudurka coronaviruskuna aanu ka jirinin. Markaasina UK aan ka xumahay, buu yidhi, go'aanka ay gaartay oo aan ku tilmaamay inuu yahay mid aan cadaalad ahayn. Dalka Jarmalka oo kamid a wadamada reer Yurub, ahna wadamada sida aadkaa markii hore loogu ammaanay habka ka hortegidda iyo xaraynta dadka cudurka coronaviruska, ayaa iminka la sheegayaa meelaha qaar cudurku inuu kusoo badanayo, taasoo Jarmalku ay aad uga feejigan yihiin sidii horeba ay uga feejignaayeen. Maamulayaasha caafimaadka ee Jarmalka ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay in gobolada federaalka ee Jarmalku ay tallaabooyin adag ay qaataan. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa laga arkayay meelo Jarmalka ka mid ah dad gaaraya 3611 ruux oo laga arkayo cudurka coronavirusku inuu ku dhacay, laakiin wax dhimashaa aan la sheegin. Marka la fiiriyo waddanka Maraykanka, waxa uu ka mid yahay waddamada cudurku sida aadkaa saameynta ugu yeeshay. Ilaa iyo 20 gobol ayuu cudurku kusoo badanayaa, iyadoo dad badani uu soo ridanayo, dad badanna ay ku dhimanayaan. Dhimashada ayaa maalmihii ugu dambeysay la sheegayaa inay badnayd meelaha qaar marka la fiiriyo. Waxaa ugu dambeysay shalay in gobolka Florida oo keliya dad gaaraya 186 ruux ay ku dhinteen, isla markaasina la arkayo gobollada kale marka laysku daro guud ahaanba Maraykanka maalintii u dambeysay ilaa iyo 1000 ruux ay dhinteen. Arrintaasi ayaa lala xiriirinayaa dadka Maraykanku inaanay qaadanaynin awaamiirta iyo nidaamyada ka soo baxaya qolyaha caafimaadka, oo dadka sankii afka u furan yahay, islamarkaasina aanay kala fogaanaynin, taasina ay keentay dhibaato xoog leh gobollada qaar sida California, Florida, Texas, Arizona iyo weliba gobollada kale qaarkood oo loo arkayo cudurku inuu ku faafayo. Haddii Maraykanku xaalkoodu sidan uu sii ahaado, ayaa laga dayrinayaa in si aad iyo aada mawjada labaad ay u noqoto mid u baabi'isa dadka Maraykanka sidii mawjadii koobaad. Haweeney iyadoo dhakhtarada ayaa waxa ay sheegtay in cudurka coronaviruska lagu daweyn karo hydroxychloroquine oo ah kiniinka malaariyada looga hortegaya, waxaana ay sheegtay inaanba loo baahnaynba sankiiyo afka in la xirto. Arrintaasi ayaa dad badan mucjiso ku noqotay, waana dhakhtarad Maraykana oo sheegtay dadkii iyadu ay daaweysay dhammaantood inay caafimaadeen oo haba yaraatee wax dhibaata aanay jirinin. Laakiin WHO iyo saynis yahanada dunida oo ay ka mid tahay jaamacadda Oxford ee UK, hydroxychloroquine waxa ay ku sheegeen inaanay waxba ka taraynin cudurka coronaviruska. Ugu dambaystii, waxa aan jeclahay anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, bulshada Soomaaliyeed ee nasiib u yeelata fursaddan inay ogaadaan markay ka safrayaan waddanka UK, gaar ahaan ay u socdaan dalkii hooyo ee Soomaaliya, in la weydiinayo oo ay shirkadaha dayuuradaha lagu wargeliyay inay weydiiyaan dadku inay haystaan shahaadadii sheegaysay in cudurka coronaviruska laga eegay oo markaa ay caafimaad qabaan. Dad badan ayaa garoomada qaar lagu weydiiyey arrintaasi oo deg deg noqotay. Marka waxaa la rabaa dadku intaanay tikidhada goosanin inay marka hore xarumaha iska diiwaangeliyaan, online-kana ay ku dhigtaan ballanta, kadibna ay shahaadada qaataan, iyadoo weliba ay ku fiican tahay sida la sheegayo ilaa 3 maalmood ka hor inta aadan bixinin, taasoo fursad kuu siinaysa marka aad dalkii hooye ka degtid in shahaadadaadu ay tahay mid cusub oo sheegaysa inaadan cudurka coronaviruska aadan qabin. Dad badan ayaan arrintan ogeyn, si fiicanna looma shaacin, maxaa yeele wakhtiga la sheegay iyo wakhtiga lagu wargeliyay shirkadaha ayaa isu dhow. Taasina waxa ay keentay maalinimadii shalay in dad badan garoomada dayuuradaha sida Heathrow lagu weydiiyey shahaadada inay haystaan, laakiin dood dheer kadib dayuuradda la saaray, balse ay dhici karto markay dalkii tagaan in 14 maalmood la gooniyeeyo. Si aan marka lagu gooniyeyn adoo dalkii hooyo tegaya, dibaddana usii socdayo gobollada kale, in aad ka digtoonaatid oo aad shahaadada qaadatid oo aad ballan samaysatid, iska eegtid COVID-19 inaad qabtidii in kale. Allaha naga badbaadiye.
Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba dhib iyo dheef waxay la wadaagaan dadweyga dunida, waxaana laga rabaa inay isilaaliyaan oo ay feejignaadaan, baryada Eebana ay badiyaan, ayagoo aan ka tegayn halkudhigii ahaa: "Walaalaha ii soo dhowaan yaana kuu soo dhowaan yaana isu soo dhowaan, aan kala fogaano, baryada Eebana aan badino, nadaafadana aan ku dadaalno." Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagbadhiga iyo bahda telefishinka caalamiga Universal ugu qaabilsan arrimaha ka wacyigelinta bulshada cudurka coronaviruska oo idin leh, annagoo kariimkeenna kaashanayna, kaalinteenna aan ka qaadana ka hortagga coronavirus.